Qurbajoogta Somalilandna waa lafdhabar runtii dalkan soo ciidamisay xilliyo adag. Farxad bay tahay caawa inaynu munaasibaddan oo iskaashigeeda iyo qabanqaabadeedaba ay wada lahaayeen dowladda hoose ee degmada Burco iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ay line minister u yihiin, sidaynu ka wada dheregsannahayba, diasporada dalkan Somaliland. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa marka hore gobolka Togdheer, xaruntiisa degmada Burco. Mas-uuliyiinta iyo qurbajoogtaba waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Togdheer iyo degmadii Burco oo nabad qaba. Munaasabadeennan mawduuceeda iyo waxay xambaarsan tahay runtii caawa waynu ku kala dherganaa. Mas-uuliyiinta iga dambaysaana faahfaahinaysa. Kelmadda anigu aanu kacay iyo odhahadaydu waxa weeye inaynu ku soo dhowaanno si qalbi furan, farxad leh, oo aynu doonayno inaynu ku mushaawaranno oo shirkan uu noqdo shir runtii wax dhaxalgala oo Somaliland guud ahaan anfaca, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo degmadiisa Burcaba uu ka soo baxo. Waxaasina uu noqdo asad aynu dhammaanteen wada dhaxalsanno oo intay naga dambaysiiyo inta joogtaaba ay manaafacaadsato. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaya inuu noqdo shirkii midho dhala ee dhammaanteen aynu mahadinno ayaan rajaynayaa. Qurbajoogta Somalilandna waa lafdhabar runtii dalkan soo ciidamisay xilliyo adag. La xasuusan yahay intani way yartahay, laakiin waxaanu ka dheragsannahay inaad intan iyo in ka badan mudan tihiin. Markaa kollay muwaadiniin dalka aaminay oo dalka ku soo noqday oo maalgashi ka sameeyey noocyo kala duwan leh, hadday beera noqoto, hadday xoolo noqoto iyo hadday noqoto ganacsiga qaybihiisa kala duwan, ayaa caawa halkan kala hadli doona xubnaha kale ee iyaguna ku soo hamiyaya dalkooda hooyo inay wuxuun ku taraan. Waxaa kaloo iyaduna lagama maarmaana inaad waddankan Somaliland runtii dunuufo badan ka soo saarteen, taana waa laydin ogyahay. Muhiimadda shirkeennu uu daaran yahay intaasuu ku kooban yahay baytalqasiidkiisu. Waxaana runtii aan idinku soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowaada, wadatashi wacan, guul wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, dalkeennii oo la ictiraafay, diasporadeennii oo faraxsan oo runtii qayb ka ah ayaa iyaduna halkaynugula sugan. Anigu laftaydu baryo dhoweed baan yaro tegey. Markaa dee beelweynta Ingiriiska ee reer UK ee halkan ku suganna dee si gaara baan u salaamayaayoo ayaan cashuur baa hadeer uu maayirku ku yidhi qurbajoog weeye maayir ku-xigeenka, daraxa ku jira hamaagine waa qolqoljoog. Marka ayaana halkaa waad iga helisay, laakiin si gaara baan usoo dhaweynayaa jaaliyaddaas oo si qiimo badan iyaguna dalka UK igu soo dhoweeyey muddadaan ku sugnaa, waanaan u mahad celinayaa. Dhammaan qurbajoogta kale ee dalalka qaybihiisa kale ka timina soo dhowaada baan leeyahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo shirka mawduuciisa iyo faahfaahintiisa iyo baytalqasiidkiisa iyo dulciisaba u dhaadhici doona duqa degmada. Soo dhowo mudana.